Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo ah barnaamij maalinla ah, aalaba xilligan oo kalena aad ka daalactaan muuqaalbaahiyaha Kalsan TV marka laga reebo subaxnimada Jumcada ah. Waa 1da bisha February 2022. Barnaamijka Subax Wanaagsanna aalaaba waxaan idinkula wadaagnaa warbixinadii ugu dambeeyay ee daabcaan dalka iyo dibadda, iyadoona subaxnimadan barnaamijka Subax Wanaagsan ay si wada jira idinku soo tabinayaan Firdowso iyo Mawliid. Dhanka qaabeynta guud waa Injineer Zaki Ibraahim Cali. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona
sida maskaxdaada aada uga tababari karto hal abuurka shaqada.
Sidoo kale barnaamijka Subax Wanaagsan inta uu hawada ku jiro qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii gudaha iyo dabcan caalamka ee 24kii saaci lasoo dhaafay oo qeyb ka ah alaba barnaamijka Subax Wanaagsan.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan dal ka mid ah dalalka caalamka oo dadkiisa 70% ay cayilan yihiin.
Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybihiisa dambe aad ku daawan doontaan ab ay Soomaalidu ka daba dhacday, kaasi oo dabcan dadka qaar ay leeyihiin waxaa laga sameeyaa lacago, balse warbixin ayaad ka helaysaan oo Kalsan TV uu idinka diyaariyay. Waa mar kale iyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Daawadayaal, isoo noqod wanaagsan, subax wanaagsan ayaa daawanaysaan. Barnaamijka alaaba qaybihiisa hore waxaan idinku soo gudbinaa wararkii gudaha iyo caalamka.
Barqa wanaagsan, wararka gudaha ee caalamka ayaan idinku soo dhaweynayay. Ra-iisul wasaare Roble oo kulamo ka wada Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhigeysa Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Raashid uga mahad celiyey kaalinta dowladiisu ay ka geysatay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Halka ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Raashid sheegay in dowladiisu kordhin doonto gargaarka la gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Dhinaca kale, wasiirada amniga iyo waxbarashada ee Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Carab oo ka mid ah wafdiga uu ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, iyaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaan wax xiriir ah lahayn tan iyo sanadkii 2018-kii, waxaana dib usoo laabtay markeedii toddobaad bishii Janaayo uu dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey ra-iisul wasaaraha dhacdadii bishii Abril 2018-kii ay dowladda Soomaaliya Imaaraadka u ballan qaaday in lacagtaasi oo weli ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu celin doono. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qabteen. Taliyaha qeyb 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Tareedisho, ayaa sheegay in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, Islamarkaana howlgalka lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab, laguna dilay dagaalyahano dhowr ah oo ka tirsan. Sidoo kale taliyaha waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka oo ay qeyb ka ahaayeen maleeshiyaadka Macwiisleyda ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena howlgallada ay si wada jir ah uga socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalladani ay socon doonaan ilaa iyo inta ururka Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano ka tirsan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayagoo deegaano dhowr ahna kala wareegay Al-Shabaab. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay Galgaduud. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Haraale ee galbeedka fog kaga beegan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalamay oo ah xoolo dhaqato ayaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimo la xiriira daaqsimeed, waxaana intaa la xaqiijiyey ku geeriyooday ilaa iyo lix ruux, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka Haraale ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkani uu yahay mid kusoo laablaabtay deegaanka, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabanaysa, waxaana dadka ku dhaawacmay la kala geeyey Gurceel iyo Balanbale. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa kasoo batay colaado beeleedyo oo soo laablaabtay, iyada oo madaxda Galmudug aysan ku guuleysan inay wax ka qabtaan. Soomaaliya oo Midowga Afrika iyo beesha caalamka kala wareegaysa amniga guud ee dalka. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga iyo agaasimaha xafiiska la taliyaha amniga qaranka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya ay u hanan lahayd amniga guud ee dalka. Shirkan oo daba socday shir dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkani ka dhacay Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, kaasi oo looga araminayay qorshaha qaran ee kala guurka fulinta mushinka cusub ee lagu heshiiyey. Waxaa sidoo kalena warbixin laga dhageystay guddiga farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika u diyaargarowga howlgalka cusub ee labada sano soo socto, fulinta wixii lagu heshiiyey, casharada laga baran karo wixii qabsoomay iyo xaqiijinta sidii dowladda Soomaaliya u gaari lahayd hanashada amniga guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa u mahad celiyey garab istaaga Midowga Afrika iyo beesha caalamka sida ay garabka ugu istaageen Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha horyaala. Haddaba muxuu yahay maqaamka sare ee Mareykanku u aqoonsaday dalka Qatar? Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisii uu doonayo in uu u aqoonsado dowladda Qatar maqaamka dal xulafo weyn lalah oo ka baxsanato, taasi oo u ogolaaneysa inuu xiriir militari iyo mid ganacsi oo ballaaran u dhexmaro labadan dal. Biden ayaa si cad u sheegay xili uu Aqalka Cad wadahadalo kula yeeshay amiirka Qatar Tamiim bin Hamad in tallaabadani ay tahay mid muddo dheer la filayay. Biden ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha amniga Bariga Dhexe, tamarta caalamka iyo taageerida Afghanistan. Amiirka Qatar ayaa ku tilmaamay wadahadalka uu la yeeshay Biden in uu ahaa mid miro dhal ah, isagoo xusay in ay ka wada hadleen horumarka gobolka iyo kan guud ahaan ee caalamka ah. Sida maskaxdaada aada uga tababari karto hal abuurka shaqada. Haddaba warbixintani Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa inoo soo koobaya.
Haddii aad tahay ganacsade, qoraa ama xirfadle wanaagsan, in si hal abuur leh aad u fakartaa waa waxa ugu badan ee loo baahan yahay si aad horumar u sii sameyso. Nasiib darro waxaa ah in dad badani ay ku dul wareegtaan fikradaha iska fudud ee qof kastaa uu ogyahay. Haddii aadan ahayn qof taxadar badan, halkaas dhow ee aad ku xanniban tahay waxay kuu horseedi doontaa khasaare ba'an. Haddii aad u baahan tahay guul iyo horumar, u fakir si hal abuur leh oo wanaagsan. Mar kasta waxaad gaaraysaa natiijada ugu fiican. Taasi waxay furaysaa Maskaxdaada. Haddii aad dib u hagaajin ku sameyso qaab fikirkaaga, waxaad awood u yeelanaysaa in aad curiso fikrado waxtar leh oo saameyn yeesha. Buugga akhri. Marka aad bilowdo in aad wax akhriso ama qorto, waa marka ay maskaxdaada sameynayso isbeddel weyn oo dhanka hal abuurka iyo curinta ah. Cilmi baarisyo ayaa muujiyay in dabeecadaha wax akhriska ay isbeddel wanaagsan ay ku yeeshaan habdhaqanka qofka iyo awoodda qaab fikirka. Dadka buugaagta akhriya way ka horeeyaan asaagooda. Inkastoo qof kastaa uu leeyahay dabeecad gaar ah uuna ka helo akhrinta buugaagta qaar, haddana waxaa fiican in buugaagta oo dhan la akhriyo. Baaritaan caafimaad oo dhanka maskaxda ayaa lagu caddeeyay in akhrinta buugaagta lagu qoro sheekooyinka mala-awaalka ah ay caawiyaan qaybta falanqaynta sameysa iyo qaybta wax curinta in ay u wanaagsan yihiin maskaxdaada si aad u tuujiso si fikrado wanaagsan ay u curiyaan. Fikir oo fikir. Marka aad doonayso inaad xoojiso awooddaada hal abuurka ganacsiga ama wax kastoo nolosha la xiriira, maskaxdaada u qaado sida inay tahay murqo. Sida aad doonayso inaad wax culus oo yaalla goobta jimicsiga inaad qaaddo si aad u xoojiso murqahaaga, lugahaaga iyo gacmahaaga. Sidoo kale waa in maskaxdaada aad tuujisaa si aad u kordhiso awooddeeda. Mid ka mid ah sida ugu wanaagsan ee aad arrintan u samayn karto waa in aad maskaxda aad ugu fikirto oo aad ka soo saarto fikradaha wanaagsan iyo in aad ka qayb gasho tartan loogu jawaabayo su'aalo adag. Ka fikir in mararka qaar aad naftaada aad ku imtixaanto keenidda fikrado cajiib ah oo xal u noqon kara dhibaatada gaarka ah. Meel ku qor wax kasta oo uu kugu soo dhaca marka hore, waxba yaysan kula xumaanin. Ujeeddada ugu weyn waa in aad heli kartaa fikrado aad u badan inta aad awooddo, kadibna meel ku qoro. Taasi haddii aad ku celceliso, waxaa markii dambe kuu fududaanayso curinta fikradaha wanaagsan. Aqoontaada ballaari. Dad badani waxay aad ugu faraxsan yihiin in hal arrin ay ku takhasuseen, meeshaasna ay u xirnaato. Taasi wax dhib ah kuma jiro, sababtoo ah waxay qofka ka caawinaysaa in natiijada wanaagsan uu halkaasi ku hayo uu sii laba jibaaro. Balse in aad ballaariso qaab fikirkaaga iyo hal abuurkaaga waxay ku imaan kartaa in aad ballaariso aqoontaada. Taasi micnaheedu waxa uu yahay in aad barato mowduucyo iyo arrimo ka baxsan takhasuskaaga si waxyaabo ka baxsan aqoontaada aad ku sii shaqaysato. Baro sida loo maareeyo waxyaabaha ku mashquulinaya. Mashquulka iyo hal abuurka waxaa ka dhexeeya xiriir gaar ah. Dadka aadka u leh hal abuurka iyo curinta wanaagsan si fudud ayaa loo mashquulin karaa oo looga soo jeedin karaa wixii ay sameynayeen. Waxaa lagu mashquulin karaa ama jahwareerin kara xog iyo macluumaad aad muhiim u ah. Inkastoo arrintani ay u muuqato faa'iido darro, haddana wuxuu micnaheedu yahay in xog iyo akhbaaraad badan ay ku duubayaan maskaxdooda. Waa macluumaad aad u badan oo dib kaga soo bixi doonto maalin uun.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan, Kalsan TV ayaadna ka daalacanaysaan, wuxuuna barnaamijka idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Markana waxaa idinku soo maqan warbixin la yaab leh oo dabcan ka hadlaysa dal ka mid ah dalalka ku yaala caalamka oo lasoo warinayo in dadkiisa 70% ay cayilan yihiin. Haddaba dalkaasi waa kuma? Warbixintan ha inoo sii faahfaahiyso Firdowsa.
Maxaad ka og tahay dalka ay dadkiisu 70% cayilan yihiin? Dalka Qatar ayaa noqonaya dalkii ugu horeeyey dunida ee dhammaan dadka qaangaarka ahi ka baara nooca labaad ee macmacaanka ama sokorowga. Waxaa la leeyahay shantii qofba mid ka mid ah ayaa dalkaasi ka qaba sonkorta, taasina waa ku dhowaad laba jibaar guud ahaan dunida. Xanuunka macaanka waa dilaaga ugu weyn ee dalka Qatar. Cudurkan oo sababa in ay kor u kacaan heerka sonkorta qofka ayaa waxa uu aad sare ugu qaadaa halista ah in qofka uu ku dhaco shalal ama wadna xanuun ama xitaa indho la-aan. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa sheegtay in ay baaritaan ku sameynayaan dhammaan dadka muddada dheer degan dalka Qatar ilaa sanadkan dhammaadkiisa. Waa markii ugu horeysay oo dal adduunka ka mid ahi uu qaado tallaabo sidan u baaxad weyn oo Dadka ku nool oo dhan xanuun laga baarayo. Waxa uu qeyb ka noqonayaa barnaamijka dowladda ay kula dagaalamayso cayilka, kaasi oo inta badan horseeda nooca labaad ee xanuunka macaanka. Wax ka badan 70% ayaa dadka Qatar la sheegay in miisaankoodu saa'id yahay. Waxay dowladda soo rogaysaa canshuur lagu kordhinayo sonkorta. Muxuu yahay abka lacagta laga sameeyo oo ay Soomaalidu isticmaasho? Samawade ayaa inoo soo koobay warbixintan.
Shirkadda CJ Onstall oo muddo ka badan 10 sano ah jirtay ayaa bishii Diseembar soo bandhigtay abka loo yaqaano CJ Onstall, kaasoo ay ku sheegtay in lacaga looga sameeyo qaab online ah. Shirkaddan oo fadhigeedu uu yahay magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay barnaamijkan ku tilmaamtay mid uu qofka faa'iido uga sameynayo maalgashi iyo inuu dadka kale sii gaarsiiyo. Tan iyo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii waxaa soo kordhayay dadka daneynaya abkan cusub ee la sheegay in lacagaha looga sameeyo. Waxaa baraha bulshada ee Soomaalida ka socday olole ay dadka qaar ugu sameynayaan dhiirigelin, iyaga oo qof walba kula talinaya inuu soo degsado abkan loogu magac daray CJ Onstall, kaasoo ku shaqeynaya taleefanka gacanta. Haddaba abkan si aad lacag uga hesho waa inaad iibsato badeecooyin ay shirkaddu soo bandhigayso oo kala duwan. Waxaase muuqatay in dadku aysan awood u lahayn in ay iibsadaan badeecadaas, sidaa daraaddeedna ay u fududeed in ay sameeyaan maalgashiyo fudud iyo in ay gaarsiiyaan xayeysiinta bulshada kale ee isticmaasha baraha bulshada. Haddaba maxaa ka jira in barnaamijkan uu yahay mid dhab ah ama dhalanteed ah oo laga faa'iidi karo misena laga khasaari karo? U kuurgalid uu sameeyey TV-ga caalamiga ee Kalsan TV ayaa waxa uu ku soo ogaaday qiimeyn ay sameeyeen majalladaha ka faalooda arrimaha online-ka ah. Waxa ayna tibaaxayeen dhammaan warbixinada majalladaha ka faalooda habka dukaamaysiga online-ka ah in barnaamijkan uu yahay mid lagu khiyaameynayo dadka isticmaalaya. Khataraha ugu badan oo ay taxliiliyeen ama ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa marka gudaha loo galo abkan in uusan ku xusnayn macluumaad qeexaya qofka iska leh iyo sida macaamiisha ay ku heli karaan lacagahooda haddii ay wax iska beddelaan. Soomaalida oo dorosta arrimaha online-ka ayaa digniino badan iyo afkaarahooda kusoo bandhigayay muddooyinkii lasoo dhaafay baraha bulshada. Waxa ayna sheegayeen in abkan uusan ahayn mid laisku halayn kara una haysta ruqsad ama sharciyad uu ku shaqayn karo. Hase yeeshee waxaa jiray Soomaali dhagaha ka furaysatay oo isticmaalayay abkan muddooyinkii lasoo dhaafay, iyaga oo soo dhigayay baraha bulshada fiidiyowyo ay ku tilmaamayaan in lacaga ay kaga sameeyeen barnaamijkan, halka qaar kaloo ka mid ah Soomaalidu ay aad uga dhaga adeegeen.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad ka daalacanayseen muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, isagoona barnaamijka ay xusid mudan tahay inuu idinkaga imaanayo stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waa Fardowso iyo Mawlid iyo qaabeyntii guud ee Injineer Zaki Ibraahim Cali iyo bahdi Kalsan TV ee nagala qayb gashay barnaamijka oo idinleh sidaa iyo ikhyaaray. Sabaax alkhayr.